Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Qatar oo ballan qaaday soo laabashada madaxweyne Farmaajo, xildhibaano fara badan oo lagu dhex arkayo maanta ilaa iyo xalay gudaha Villa Soomaaliya ee Muqdisho, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka oo kulan la qaatay madaxweyne Farmaajo, ballanqaad weynna u sameeyey mucaaradka oo ku fashilmay damicii ay lahaayeen, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horumarnee, dowladda Qatar ayaa ballanqaad weyn u sameysay soo laabashada madaxweyne Farmaajo iyo in mar kale hoggaanka dalka uu gacanta ku dhigo. Dowladda Qatar oo ka mid ah Khaliijka Carabta ayaa waxa ay markan si weyn u shaacisay inay taageerayso garab istaag weyn ay u hayso madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qatar ayaa mar kale ballanqaadkan culus samaysay xilli ay soo kordhayeen warar sheegayey inay kala furteen Qatar iyo Farmaajo kadib markii Fahad iyo Farmaajo ay isdagaaleen. Hase yeeshee warkan waxaa waxba kamijiraan ka dhigay dowladda Qatar, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi oo boggeeda Twitterka kusoo shaacisay inay taageerayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii mar kale kursiga Villa Soomaaliya uu kusoo fuuli lahaa. Qatar ayaa sheegtay in warar been abuura laga abuurtay iyada iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo, shaacisayna inaysan waxba ka jirin dhammaan khilaafaadka iyo wararka been abuurka ee aan salka lahayn ee la xiriiray inay kala gureen Farmaajo iyo Qatar. Mar kale ayay ku celisay ballanqaad weyn oo ka culus kii hore. Waxa ay sheegtay: waxaan u taagannahay xilli walba iyo wakhti kasta inaynu soo saaranno madaxweyne Farmaajo, dhaqaalo walba oo ku baxana waa naga diyaar, ayay yidhaahdeen dowladda Qatar, taasi oo ku muujinaysa in durba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gacanta ku haysto mid ka mid ah maqaawiirta dhaqaale ee Khaliijka Carabta iyo in uu mar kale gacanta ku haysto murqaweyn dhaqaale oo ugu weyn dowladda waa dowladaha Carabta ee Qatar, oo ah dowlad yar balse lacag weeba u dhiibay. Waxay markan rabaan inay boorsooyin ka jeexjeexaan si ay Farmaajo u soo saaraan oo xildhibaanada dhan ay wada iibsadaan. Arrintan ayaa mar kale waxa ay waali ku siridaysaa musharaxiinta mucaaradka iyo damaca ay ugu jireen xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in xitaa haddii ay iskhilaafaan Farmaajo iyo Fahad, iyagoo aysan joojin doonin taageeridda Farmaajo oo ay u arkaan inuu yahay shakhsiga keliya ee Soomaaliga ay la shaqayn karaan marka loo eego dhammaan siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed. Waxa ay bogaadiyeen howlaha Qatar ee Soomaaliya ay ka qabatay. Sidoo kale waxa ay bogaadiyeen howlaha dib u dhiska dowladnimo ee madaxweyne Farmaajo ka qabtay Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey burburkii kadib ee waxweyn ka beddela nidaamka dawliga ah ee dalkan, islamarkaana dib u dhis weyn ku sameeya ciidamada kala duwan ee qaranka. Dal waxaa dhisaa ciidamadiisa. Farmaajo tillaabadii koowaad uu noqday uu qaata ayaa ahayd dib u dhiska ciidamada iyo in la tayeeyo ciidanka dalkeennan Soomaaliya. Balse waxay sheegtay Qatar in Farmaajo taasi ku guuleystay, haddana soo laabashadiisa uu dhabaha saari doono diblomaasiyadda caalamka iyo sidii Soomaaliya fagaarayaasha caalamka ay guul uga keeni lahayd. Waxaana hadda qorshahan ay ka dhigan tahay in Qatar ay fashilinayso mid ka mid ah iskudayadii mucaaradka iyo hadaladii been abuurka ahaa ee laga dhex abuuray xiriirka kala dhexeeya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhinaca kalena xildhibaano fara badan ayaa lagu arkay gudaha Villa Soomaaliya, taasi oo ku muujinaysa in mar kale walaaca uu kusii kordhayo mucaaradka Soomaaliya. Ku dhowaad 120 mudane oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya aqalka sare ayaa lagu dhex arkay saacadihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya, gaar ahaan qaybta madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa daqiiqad daqiiqad kulan ula qaadanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo kala hadlayay doorashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya iyo inay ballan qaadeen inay isagu dooran doonaan oo aysan shakhsi kale soo saari doonin. Arrintan ayaa mar kale kuwa muujinaysa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isugu aaday tartanka doorashada ee xilka madaxweynenimo ee dalka.
Kadib markii isagu gacantii ku saaray laba guddoomiye ku-xigeen oo golaha shacabka ah iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, taas oo ku muujinaysa in dagaalkiisa siyaasadeed uu kor u soo kacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaanadan oo tiro ahaan gaaraya 120 mudane ayaa la sheegay in ballanqaad iyo heshiise ay kala galeen iyaga iyo madaxweyne Farmaajo, ayna qaarkood ku dhaarteenba in cid aan isaga ahayn aysan soo saari doonin, taas oo dhabarjab iyo layaab ku noqotay xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanadanna lagu arkay gudaha Villa Soomaaliya ayaa qaarkood lagu tirinayay dhanka iyo xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka, waxaana ku jiray xubno saameyn ku dhex lahaa mucaaradka Soomaaliya oo ka kala yimid Beledweyne iyo Jowhar iyo kuwo kale oo Jubbaland ka yimid, taasi oo ku muujinaysa in Farmaajo min mucaarad ilaa muxaafid ay gacanta ugu jiraan gebi ahaan. Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ballanqaad weynna uu sameeyey. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Abshirow ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, habraaca doorashada madaxweynenimo ee dalka la saari doono iyo in uu ka reebo xanaf ama erey walba oo saameyn ku yeelan kara dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Abshirow ayaa u ballan qaaday Farmaajo inuu ka hortegi doono dhammaan isdayada xubnaha mucaaradka ay ku doonayaan inay saameyn ugu yeeshaan doorashada madaxweynenimo ee dalka iyo in la soo saaro habraaca liddi ku noqonaya ololaha doorashada ee Farmaajo. Waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono gebi ahaanba si arrimahaas looga hortago, wuxuuna si weyn ugu ballan qaaday intaas aysan dhici doonin inta isagu uu yahay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Jabkii weynaa ee soo gaaray xalay mucaaradka ayaa mar kale waxaa ka hadlay Caananuug oo shaaciyey sababta guuldarradiisa iyo dhabarjebinta lagu sameeyey. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug ayaa qoraal soo saaray uga hadlay guuldarradii uu kala kulmay tartanka doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo ay u adkaatay Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Waxa uu arrimaha guuldarradiisa sabab uga dhigay saaxiibo ku ballan furay, kuwo hagardaameeyey iyo kuwo baadida ee la daayey serabayba in aanu helin, sida uu hadalka u dhigay. Caananuug oo u hadlay sida qof guuldarrada ay gubtay ayaa sidoo kale sababta guuldarradiisa qayb uga dhigay waxa uu ugu yeeray isku milanka raggii aan aagga ku wada jirnay ee mucaaradka aan ahayn iyo kuwii aan aagga isugu jirnay ee muxaafadka ahaa. Waxa uu yidhi: safadheer, shaqo badan iyo sidoo kale dadaal muddo sanad ku dhow aan wadnay, waxaan alle mahaddii in aan soo gebagabeynay ololihii aan ugu jirnay xil guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Waxay ahayd marxalad siyaasadeed oo aada muhiim iigu ah oo aan ka soo kabsaday khibrad iyo sidoo kale aqoon iyo waayo aragnimo siyaasadeed, balse waxaa dhulka ila galay oo ila jaray xubno aan saf ku wada jirnay iyo kuwa aan aag ku wada jirnay oo muxaafad ahaa, taasoo uu sheegayo hadda in garabkiisa ay ka baxeen saaxiibadiisii mucaaradka Soomaaliya oo hadda fashil iyo wejigabaxa weyn wajahaya xilli looga adkaaday dhan walba, Farmaajona uu helayo taageero siyaasadeed, iyaguna fashil ay dhexda ka taagan yihiin. Guud ahaan, saaxiib yaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.